Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba kusoo dhawaada warkii Somali News 724. Halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaaya. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Dhuusamareeb ee uga socda madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, xukuumadda Soomaaliya oo amar siisay hay-adaha gargaarka. Warkeena ayaad ku daawan doontaan Somaliland oo ka soo horjeesatay tallaabo ay qaadeen dalalka Badda Cas. Waxaa kaloo ku daawan doontaan goobo ganacsi oo Koonfur Afrika lagu boobay iyo cabsi haysata Soomaalida Koonfur Afrika ku nool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Masar oo sheegtay inay fashilisay weeraro argagixiso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargaroobaa warkii oo dhan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyaga oo uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulamadooda waxay ahaayeen kuwo aad u adag kadib markii ay isku mari waayeen arrimo la xidhiira dhinaca doorashooyinka iyo nooca ay noqonayso. Ururada bulshada rayidka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay ku sheegeen sababaha uu u furmi la'yahay shirkooda is-aamin darro iyo tanaasul la'aan, ayaga oo ku baaqay in la wada hadlo. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb iyo shirarkii gaargaarka ahaa ee ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan inay maanta macquul tahay furitaanka shirka oo ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha ay isku raaceen in guddi loo saaro wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashada dalka oo weli go'aan rasmi ah laga gaarin. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu fatahaado daran ka geystay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyin hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Xamse waxa uu sheegay in fatahaadaha uu webiga ka fatahay ee Afgooye ay ka mid yihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Beerta Imaaraadka iyo tuulooyin hoos taga degmada Afgooye oo ay ka mid yihiin Sabiib iyo Caanoole, Baqdaad iyo deegaano kale, islamarkaana dadka shacabka ah uu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sidoo kale sheegay in fatahaadaha webiga Shabeelle ay ka dhaceen tuulooyin hoos taga degmada Balcad oo uu sheegay inay dadkii degganaa ka barakaceen. Waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Roobabka xilligii hagaa oo batay, roobabkaas waxay sababeen fatahaado iyo barakac, waxay abuureen xaalad bini'aadamo aada u liid. Meelaha ugu badan ee ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Afar xaafadood ay kala yihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye sida Balbaaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale la filayo. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ayagana fatahaado kale ka dhaceen degmada Balcad, dad badan ayaa ka barakaceen tuulooyinka ugu dhow deegaankaas iyo degmada Cadalle. Gobolka Banaadir saasoo kale roobab badan ayaa ka da khasaarooyin aad baran isku jiro hanti iyo dad ay ku dhinteen barakacayaasha, afar caruur oo meel darbi kusoo dumay, waxyaabahaas ay abuureen. Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeesheen waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo wadanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhahay, specifically magaalada Afgooye, maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihin dadkaas la gargaaro. Aniga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah. Waxaa kale wadankan waxaa ka jiray laba musiiba ayaa caan u ahay: roobabka, fatahaadaha iyo abaaraha. Hadda waxaa nagu soo zaa'iday, maxaa la yihahdaa, dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya. Dhinacan horta wuxuu ka bilaabanayaa wadanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose, Jubbada Hoose sida Dhobley oo kale, maxaa la yihahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Markaa hoos usoo degatid, cabsi waxaa laga qabaa dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, marka iyo in laga yaaba in Xamar. Marka waxyaabahan kalena waxaan ka dignay.
Dadkii kalluumaystada oo meelaha ka shaqaynayay inay ka fogaadaan. Anaga xaaladahan 28-ka Juulaay ayaan digniin dirnay, aan gaarsiino meelahaas inay ka fogaadaan si ay dad badan. Anaga muhiimaddeena waa inaan dad aan badbaadina. Waxaan kale marka labaad aan ku daraya, aan ka codsanaya hay-adaha samafalka inay si degdeg ah meelaha wax ka dhaceen, fatahaadaha ka dhaceen degmada Afgooye iyo maxaa la dabeelaha ka dhacay Jubbooyinka iyo meelaha kale, inay si degdeg u tagaan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid aaminsan nabadgelyo in lagu wada noolaado, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan cid kasta oo doonaysa nabadda. Waxa uu si cad uga soo horjeestay ciidamo dhowaan loo sameeyey Badda Casa, kuwaas oo difaacaya badda, waxaana uu sheegay in shirka lagu sameeyey ciidamadaas aysan jirin cid ku matelaysay Somaliland, islamarkaana aysan aqbalayn. Waxa uu sheegay in Somaliland ay si adag u difaacayso baddeeda, laguna soo xadgudbi karin, waxaana uu sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay wax kasta oo lagu hormarinayo caalamka, ayna soo dhoweynayaan cid kasta oo wax la qaybsanayso. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Somaliland ay xiriir gaar ah la yeelatay Taiwan, sidoo kalena wefdi ka socday dowladda Masar ay soo gaareen Hargeysa, lana kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Hadalka madaxweynaha Somaliland oo uu kaga hadlayey ciidamadaasi Badda Cas loo sameeyey waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa isqabna inaanu had wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daaray waagaanu nahay dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurta iyada iyo inta naga dambaysa inay taa gashada diyaar umani gudaheena iyo dibadda nabad baanu cidulba u haynaa oo dalalka dariska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigayo waa kasoo jeeda. Wax kastoo bini'aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu soo sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarta dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxba qabsana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabana? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarannimada iyada wax dhimayo. Cidina naguma matasho Badda Cas. Dowladaha Badda Cas ili waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsan, ma nihin qolo taa ka baqanaysa.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey ciidamada loo sameeyey inay ilaalin doonaan xeebaha Badda Cas. Iminkana Koonfur Afrika. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa weli ay gudaha dalkaasi ka wadaan boob loo geysanayo goobaha ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalida ku jiraan. Ilaa afar dukaan oo ajaanib leedahay ayaa lagu bililiqaystay boob ay sameeyeen dadka deegaanka ee xaafadda Delft oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo qaatay hanti fara badan. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey boobkaas, waxaana uu sheegay in dukaamada la boobay ay lahaayeen dad u dhashay waddanka Bangaladesh, ha yeeshee ay cabsi soo wajahday Soomaalida. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa maalmahan waxa ay wadeen burburin dhismayaal sharci darro ah oo ay qaar ka mid a dadka xaafadda ka dhisteen goobo aysan dowladda ogoleen, taasoo carradii ka dhalatay ay keentay in dukaaman dhowr ah la boobo. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida, ayaga oo loo geysto falal ay ka mid yihiin dil, dhaawac iyo in la bililiqaysto hantidooda. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Masaarida ayaa sheegay inay dileen 18 dagaalyahana ah oo looga shakisan yahay kooxo mintidiin ah, kuwaas oo soo weeraray xarun militari oo ku taala waqooyiga Sinai gelinkii dambe ee Talaadada. Ciidamada Masar ayaa intaa ku daray in ay fashiliyeen weerarkii lagu soo qaaday oo ay ku tilmaameen mid argagixisinimo ahaa. Laba ka tirsan ciidamada ayaa la dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay weerarka oo ka dhacay deegaanka Biralbeed ayaa Lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay. Mid ka mid ah kooxdii soo weerartay oo ay sheegeen inuu xirnaa suunka qaraxa ayaa ka mid ahaa, sida ku cad bayaan ciidamada ay soo saareen, ayagoo intaa ku daray in ciidamadu burburiyeen afar gaari oo ay ku jiraan saddex bambagacmeed. Ciidamada Masar ayaa la dagaalamay kooxo gooni ugoosad ah tan iyo 2013-kii, ayagoo galaaftay boqolaal booliis iyo askar ah. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale weeraro ka fuliyey meelo kale oo dalkaasi ka mid ah. Bishii May ciidamadu waxay sheegeen in 15 ka mid ah raggoodii ay ku dhinteen amama lagu dhaawacay howlgallo ka dhacay jasiiradda Sinai, islamarkaana ay 126 kalena looga shakisan yahay aagga Sinai. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararkii muuqaaladan channelkan soo gelin idiin soo gaaraan, subscribe dhe, gambaleelkan taabo, siina sheekay si asxaabtaada kale u gaarto.